Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Aniisa Daacad Alaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Intaad muuqaalka daawanayso waxaan kuu soo gudbin doonaa Jubbaland ciidankeeda oo heegan culus la geliyey iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qorsheynayso in weerar ay ku qaato deegaanada Jubbaland. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegaya magaalada Baydhabo si halkaasi ugu qabto doorasho qof iyo cod ah. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan xogahaas oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si oo gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Warar laga helayo deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Jubbaland la geliyey heegan buuxa kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadi doonto Jubbaland. Xogtaasi markii ay heleen kadib ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka baqana magaalada Kismaayo uu qadka taleefonka uu kula soo hadlay taliyayaasha ugu sarsareeya ee maamulka Jubbaland, isagoona ku wargeliyey in ay galaan difaac adag, islamarkaana hubkooda ay qaataan si ay uga hortagaan dagaalka la qorsheynayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadi doonto maamulka Jubbaland. Hogaanka ciidanka ee Jubbaland, saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa la sheegay in ciidamadooda la faray in ay si buuxda u feeljignaadaan, islamarkaana ay difaac adag ay qaataan xarumaha muhiimka, gaar ahaan magaalooyinka istaraatiijiga sida Kismaayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhaqaaqyo ciidan ay kordheen laga dareemayo xukuumadda iyo sidoo kale saldhigyada militariga. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u sareeya, iyadoona amniga magaalada Kismaayo si aad ah loo adkeeyey, maadaama ee la filayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheedu uu yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana ciidanka xilligan ay yihiin kuwo si aad ah loo qalabeeyey, islamarkaana ay la soo baxeen hubkoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale gabaaridooda dagaalka si ay ugu hortagaan dagaalka la qorsheynayo in halkaasi uu ka dhaco. Dhinaca kalena, ilawareedyo siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fikirayaan tallaabooyin ay ku xumeynayaan xaaladda Jabuuti, inkastoo aysan jirin war si rasmi ah uga soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xaqiijinaya weerar tooska ah ee la doonayo in lagu qaado maamulka Jubbaland. Wararka laisla dhex marayo ayaa waxay tilmaamayaan in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac uu gaaray meel xasaasi ah, taasoo keentay cabsi laga qabo isku dhac hubeysan oo asalkiisa uu kasoo bilaabmay arrimaha doorashooyinka. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa salka ku haya arrimo siyaasadeed oo ay ka mid yihiin maamulka iyo doorashooyinka Jubbaland, saameynta dowladda dhexe ku leedahay maamul goboleedyada, kala aragti duwanaanshaha amniga iyo sidoo kale maamulka ciidamada. Haddii ay xaaladdu sii xumaato, waxaa suurtagal ah in dagaal toos ah uu dhexmaro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, maadaama wararka laisla dhexmarayo baraha bulshada ay tilmaamayaan in labada dhinac xiisadooda ay gaartay heerkii ugu sarreysay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay qorsheynayso in ay weerar ay ku qaado maamulka Jubbaland, islamarkaana ay gacanta ay kusoo dhigto Axmed Madoobe amaba ay gacan ku haynta magaalada Kismaayo ay kala wareegto, sidii maamulka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay kala wareegtay magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorshaheedu waxa uu yahay inay Jubbaland ay ku qaado weerarkii ay ku qaaday mid la mid ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabsida ee ka jirta ee weerarka maamulka ee aan iraahday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sababtay in heegan buuxa la geliya ciidanka ee Jubbaland. Warar hoose aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in weerar isugu jira mid cirka iyo sidoo kale mid dhulka ay ku qaadi doonto maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dooneyso inay kala wareegto magaalada Kismaayo amaba Axmed Madoobe ay gacanta ay kusoo dhigto, sida ay ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay kala wareegtay magaalada Kismaayo, taasi oo sababtay in xilka uu iska casilo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Kadib markii Laftagareen lagala wareegay magaalada Kismaayo, waxaa soo baxday cabsi xoogan oo soo fud saartay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoona dadka inta badan ay farta ay ku fiiqayaan maamulka Jubbaland in ay kusoo xigi doonto weerarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto amaba ay ku qaadi doonto maamul goboleedka xiga. Sidaas darteed ayaa Axmed Madoobe waxa uu heegan u geliyey ciidankiisa, islamarkaana ay ula soo baxeen hubkoodii ugu dambeeyey. Wixii xoogay macluumaad kusoo kordho muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhegan baleelkana fursi kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, laakiin inoo sar soo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.
In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadano sidan aan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda wuu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidan aan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi ayna noqon karin hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo, timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin. Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa waxaa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhammaaday dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiina. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyan aniga isaga isu qabniyo waxaanu qabo midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiina waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahannahay, shilimana waan qaybsan karraa, waana joogi karraa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnay ba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaan waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani Waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, warnimaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro. Berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo. Sababtoo guri mugdi madow ma sii geli karo, sharcigoo dhan kuma sii tuban karo, xaaladda waddankuna siday ku jirta kuma jiri karayso. In la iska joogo iyo in sidaa la yeelana dee Soomaaliya meeshay gaadhsay baan garanayna. Marka waxaan rajaynayaa kolley maanta ra'yi badan baa soo la jeedin doonaa, madaxduna way urursan doontaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa barnaamijka aan ka shaqaynaynay Soomaali inaan dumino maya, inaan Soomaali dhisno. Haddii sida ay maanta ku socoto ay kusii socotana, waxaan rabaa inaan ka digo oo khalkhalka siyaasigii nooca u sii dhaco, amnigu inuu saameyn ku yeelan doono dhammaan gobollada gobolka dowladaha ku yaalla o dhan Geeska Afrika. Cid walba meeshay ugu tegi doontaa, beesha caalamkuna aad bay u danaynaysaa, u fiirinaysaa. Go-aanka shirka ugu dambeeya iyo baaqa iyo waxaa lasoo jeedinaya go-aamada waxay kasoo bixi doonaan xilliga xidhitaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan ugana mahad celiyo inta kasoo qayb gashayba, ujeeddadu inay tahay shirkan in Soomaali lagu badbaadiyo, golahaana uu ka shaqaynayo sidii Soomaali mustaqbalkeeda gacanta loogu qaban lahaa, loo badbaadin lahaa, doorashadiisa ay u dhici lahayd, wax la isku waafaqsan yahay ee aan qaban karno iyo waktiga inoo hadhay in laga shaqeeyo.